Kulanka Soomaalida qurbajoogta ee diyaasbaraha ay ku kulantay magaalada Oslo maanta ayaa lagu soo qaaday qodobo kala duwan oo looga hadlayey sidii dib u dhis ay qurbajoogta uga qayb qaadan lahayd Soomaaliya oo in muddo a dhibaato ku soo jirto, maanta u muuqatay sanadka 2012-ku mid ay soo caddahay in dowladnimo dib loo helo, dalkana uu dhismo. Kulankan ayaa laga casuumay madax sare oo ay ugu horraysay safiiradda dalka Turkiga u fadhisa dalka Norway, oo iyadu ka qayb qaadatay shirkan oo aadna ugu mashquusho, sheegtay in kaalinta dalka Turkigu uu ka qaadanayo dib u dhiska dalka Soomaaliya ay tahay qeybo kala duwan oo aad u fara badan. Ra-iisul wasaaraha dalka Turkiga u dhigan uu ahaa mas-uulkii ugu sarreeyey ee hogaaminta caalamka ee ka degay magaalada Muqdisho, taasina ay dhiirigelin badan ay siisay caalamka intiisii kale madaxda hogaamiso, ayna Soomaaliya u muuqato maanta mid hore u socota. Waxaana ay tidhi dalkeedu waxa uu ballan qaadayaa inuu ku dadaali doono sidii loo dhisi lahaa dib guud ahaan dalka Soomaaliya, ha noqoto dib u dhisidda waxbarashada, arrimaha caafimaadka iyo qaybo kala duwan oo ku saabsan nolosha arrimaha bulshada ah. Sidoo kale ayay safiiraddu ka hadashay arrimaha burcadbadeedka dalka Soomaaliya oo dalka Turkigu ay aad uga qayb qaadan doonaan. Waxay kaloo aad u xustay kulanka ka dhici doona dalka Turkiga sanadkan dabaqiyaaqadiisa oo looga hadli doono sidii loo isugu keeni lahaa qaybaha kala duwan ee siyaasadda ee Soomaaliya si loo helo maamul dhisan oo daacadaho dalkooda maamula.
This conference is very important in the sense that in August, when the transitional arrangements will be over, Somalia will need a roadmap to follow. Where would you go from there? In every sense, not only in the political segment, but vis-a-vis security, economic development, stability, and long-term prospects of the country. And we are doing our best to get as high a participation as possible and to get as much as participation possible from every interested country in the world. And as I said, this is not an intergovernmental organization only. We would like to seek the contributions of every segment of the Somali society. From every region, we are encouraging participation, and also not just politicians and civil service, but also members of the diaspora, the business sector, the young people, and so on. So we are hoping that we will be able to bring all these people together and try to get a common sense for the future of Somalia out of this Istanbul conference.
Kulankan ayaa sidoo kale lagu soo casuumay nin siyaasi oo ka yimid dalka Sweden, kana mid ah baarlamaanka dalka Sweden, oo lagu magacaabo Cabdirasaaq Waaberi, oo isagu halkaasi kala hadlay dadka reer Norway ee qurbajoogta ee diyaasbaraha danta laga leeyahay kulankan iyo waxa looga baahan yahay inay dalkooda ay kala qayb qaataan dib u dhiskiisa.
Bilaabin ku fikirno in sheekadu maaha sidii hore oo ahayd anaa baxay, dadkay kasoo baxay, waxbaan dadkay caawinaya, lacag baan u diray tuulada degeed. Ay tahay waxaa ina saaran mas-uuliyad dhismo dowladeed, inaan dowlad dhisno, ummad dhisno ayaa ina saaran. Khilaafku waa kaas. Initiative Soomaaliyeed ma uusan ahay, ma kama maqna, laakiin maxaa laga rabaa ka maqan. Waxa mas-uuliyad marka saaran waxa waa dib dowladeed oo ma sheegaya keliya inaan dhakhtarka dhisno ama inaan dhisno, muxuu ahay, magaala sheegay dhakhtar la dhisay oo la geeyey ambulance. Roob baa daaya, xagee maris maayo, wadada waa baran tahay, ambulance waa la geeyaa, waa yaalla.
Sinfaar Olgan oo ah safiiradda dalka Norway u joogta Turkiga ayaan sidoo kale wax ka weydiiyey in qaybaha kala duwan ee siyaasadda, qaybaha diimaha kala duwan ee Soomaaliya isku haysta sida Al-Shabaab oo kale, in bal dalka Turkigu ay la xiriireen ama in ay samayn doonaan in kulan la isugu keeno dadka Soomaalida qaybahooda kala duwan inay dhici karto. Arrintaas iyadoo iiga jawaabaysana waxa ay tiri:
I'm saying it's a part of a process because these conferences are a series of conferences. The first one was took place in 2010 in Turkey, and then we had the second conference in London, and the third will be in Istanbul. The importance about the Istanbul conference is that in August, the transitional arrangements that's in place will be over. So Somalia will be transiting from a transitional period to a more stable government system. And we hope that the Istanbul conference will be able to lay the grounds for the future and have a roadmap beyond 2015 for Somalia.
There is a rumor Somalian communities which says there is a different religion system in Somalia, and Turkey is a Muslim country. And the last some 5, 6 years we have problem with Al-Shabaab. Is it Some like they say, is it possible that the Turkish government will invite Al-Shabaab in Turkey to talk to the other brothers in Somalia?
We believe that every section in Somalia will be working together, including Al-Shabaab. It's part of the Somali community. We can't deny that, and we hope that they will be brought forward onto the fold of a general consensus on Somalia. We cannot pretend that Al-Shabaab is not there. But of course, they have to renounce terror. They have to be prepared to work with whatever government the Somali people chooses. As part of the larger community, they may find a place for themselves.
So, yeah, yes.
We are not negotiating with Al-Shabaab separately as Turkey. But as our local embassy in Mogadishu, since they have contacts with all groups, they also have some contacts with Al-Shabaab.
So you're saying that Al-Shabaab is going to be in Turkey, maybe?
No, I'm not saying that. No, I'm not saying that. But as part of our overall outreach, there may be certain contacts, but within Somalia.
Thank you.
Okay, thank you.
Kulankan ay soo abaabuleen ururka Speed ee dalka Norway ayaa ah mid qurba joogta dalkan degan, aqoon-yahano, ururada qaybaha kala duwan ee arrimaha bulshada, aqoon-yahanada rag iyo haweena ku kulmeen, laguna soo gebagabeeyey sidii loogu talagalay. Xasan Siciid, telefishinka caalamiga Royal 24, magaalada Oslo ee dalka Norway.